Waraxmatullaahi wabarakaatu. Soo dhawo saaxiib. Saaxiibo badan ayaa waxay igu dhaheen waan ka daalnay, waa samaysan kari weynay TikTok lacagta, ma inoo samayn kartaa? Okay, in badan hadda saaxiibada isoo weydiinaya, insha Allah waxaan isku dayaa inaan u sameeyo ay ila soo xiriiraan. Team badan ayaa sidoo kale waxay leeyihiin kaala soo xiriirnaa, waxaan waa ka daalnay, waa u baahannahay, wax lamid ah. Qaarkoodna waxay dhahayaan sidee u samaysanaa, yani lacag sidee ugula bixi doonaa. Aan ka dabageeya horta hadda qof saaxiibada ka mid ah ayaa mid u sameynayaa. Saa ujeedid hadda stepskan waa mari kartaa. Haddii aad fahmi weyso dhib male, insha Allah nambarkeyga ayaa halkaas soo saarayaa qaybta dambe ee videoga, then meesha igala soo xiriir insha Allah. Saaxiibada qaar waxay taagan yihiin marka aan kaa dabageeye, sidee micnaha lacagta ugula baxaynaa marka lacagta aan ka sameyno channelka? Saaxiib, horta lacagta inaad la baxdid waxaa ka horeysa inaad shuruucda buuxisid. Shuruucda lagaa rabo waxaa ka mid ah in akoonkaaga uu gaaro 10K followers iyo sidoo kale inuu gaaro 100K views, okay, within 30 days. Micnaha waxaa lagaa rabaa 30 beri gudaheeda inaad ku gaartid 10K followers. Sidoo kale waxaa kaloo lagaa rabaa inaad gaartid kole kana ma fahmaysan oo maleyna, so inaa boobsiin oo maleeya kii hore saa u sharxay oo kale uma sharxoy, like meeshaas ayaa ku dhufanaysaa. Marka 30kaas beri gudaheeda waxaa lagaa rabaa inaad ku buuxisid shuruucdaas. Halkaa markaad joogtid waxaa ka dooranaysaa waxa loo yaqaano TikTok, ama searching ku qor ama inta ka dooro, it's same way. Marka aad buuxisid shuruucda 30kaas beri gudaheeda aad ku buuxisid ayaa lagu furayaa qaybta lacagta. Marka kadib maxay kaaga baahan yihiin? Waxay kaaga baahan yihiin si aad u furatid, macnaha si lacagta ay markaa kugu shaqeyso oo akoonkaaga uu lacag kugu sameeyo, waxaa lagaaga baahan yahay in aad sameysid KYC aad dirtid. KYC maxaa waaye marka? Okay, privacy and policy u taagan yahay. Ah, idabtare kasoo saaray miya? Waxaan kor ugu bax. Okay, waa teamka qof ka mid ah hore ugu sameeyey waaye channelka. Maxaa waa isdhahay iska ilaawa mar hore u sameey waaye. And then saaxiibada hadda dib ugu soo laabtay inaad dib ugu furo qofkii u baahan oo igala soo xiriiri kara insha Allah. Logodan iska leeyahay. Marka KYC maxaa la dhahaa? Sheekada meesheenu maraysa. KYC waxaa la dhahaa in baasaboorkaaga aad soo gudbisid. Baasboor noocee lagaaga baahan yahay? Saaxiibada qaar saas soo dhahayin baasboor Soomaali haddii aan haysto ama ay soo diidaan inaan Soomaali ah markay ogaadaan. Saaxiib, horta waxa la diidan yahay ma ahan inaad Soomaali tahay, ee waxa la diidan yahay wuxuu yahay wadankaaga inaan lagu furi karin. Yacni looma furin wadankaaga inuu lacag ka samayn karo. Marka sidaa awgeed khiyaanadan iyo trick-gan ayaa la isticmaalaa. Sida aad ujeedid oo VPN kan u isticmaalayo, trick-gaas ayaa la isticmaalaa. Trick-gaas markaa isticmaashid wadan kale ayaa ku furanaysaa, kadib KYC gaaga ayaad gashan kartaa marka shuruucda aad buuxisid. KYC Allah KYC ga haysid dowro Shiinees ha ahaado, waaba Shiina iyaga iskale sidaa jeclahay TikToka. Hadduu rabo Shiinees ha ahaado, hadduu rabo Korean ha ahaado, hadduu rabo Faransiis ha ahaado, halkan sign bay leedahay, hadduu rabo Faransiis ha ahaado, Soomaali ha ahaado, adi baasboor uun baa lagaa baahan yahay bis. Baasboor ma leedahay? Haa. Midkoo doon ha ahaado geli. Inta xoogaa yar iska dhib badan yahay saaxiibada inay inta kula faadeen oo malaynaa saas ay u galaysaa insha Allah. Xoogaa ina kor wadaysa iska dhigay, dan hoos usoo jiida, waa khiyaameynaya macnaha. Haddii kale refresh hadduu kaa noqdo waxaa waaye eber waaye. Marka KYC Allah KYC ga aad haysatid ayaad u isticmaali kartaa. Waa i fahantay sida rajeynayo. Kan marka 2004 iskaga dhig. Muhiimaddu waa laba inaad ka weyn tahay 18 sano, like intana 10 ab ay, and then taariikhdan iska sax. Oh, I'm so sorry, wallahi billah. Saa ujeedin waa kan marka refresh ka noqdo saan waaye. Hal mar video post dhahaa, then waa laasa buuxinaa. Waa buuxiyey. Muhiimaddu waa inaad 18 sano aad ka weyn tahay. 18 sano mar haddaad ka weyn tahay waa okay.
Next ayaad leedahay. Okay, kadib markuu inta ku keeno, waa kaa Gmailka ayaad tegeysaa, qaybta numberka waa ka tegeysaa maadaama aad haysanin number oo dibadda ah. Waxaa leedahay marka qaybtan Gmailka ayaa halkan gashanaysaa. Okay, markas, sorry, Gmailka ayaa soo koobiyeystay. Marka xoogaa refresh ayuu isdhahay, like meeshiis ayuu ku joogayaa, lagama welwel. Meesha camal markaa joogtid, waa kaa meesha Gmailka ayuu joogaa weli. Gmailka ayaa halkan gashan doonaa marka insha Allah. Gmailka waa kaa, gabadhan aan u sameynayaa. So sorry wallahi, laba mar, saddex mar inta u socotaa. Sorry saaxiibayaal, xoogaa telefoonka iga yar culusaaday, data ka buuxda. Okay, marka saas Gmailka u gelishid, meeshan waa must inaad tickta saartid get trending content loo yaqaana news, yacni waxyaabaha cusub hel oo kale ku leeyahay. Marka waxyaaba lagu soo kordhiyey ba, like promotionska ama qeybaha lacagta lagu sameeyo, waxyaabahaas tick ayaa saareysaa ama dhag ayaa ka siinaysaa meeshaas. Marka saas u sameysid kadib, waxaad leedahay next meesha markaad joogtid. Marka saaxiibada qaar, oh so sorry, soo u qaada, laakiin tickta waaba saare ina back dhawaa. Hal mar back aan dhaho san u check gareeyo, like telefoonka igaga dhigayo wuuna saaran yahay check-ga. Kadib next ayaan leenahay. Maybe hadda check aad saarin, waxaa laga yaabaa inuu midkii lacagta inuusan ku noqon, midkii caadiga uu ku noqda macquule, like midka lacagta u baahanaa anaga soo maaha. Waxaa gelinaynaa marka meeshana password ayaan u sameysanayna insha Allah. Password ayaan u sameysanaya. Saaxiibada, saa ujeedin, passwordka uun samaystay. Waxaa must ah marka ina password adag aad samaystid oo labadaas meel oo tickta kuu saaro. Sida ujeedid, labadaas meel markuu tickta kuu saaro, wuxuu ku leeyahay passwordkaaga xoogaa wuu adag yahay. Sida ayaan ku wadaynaa marka insha Allah. Sign up ayaan leenahay. Okay, wuxuuna weydiiyey koodun weydiiyey. Koodka marka iskama waalino, koodka waxaan kasoo raadinaynaa qaybta loo yaqaano Gmailka ayuu noogu ridayaa insha Allah. Gmailka ayaan soo fiirinaa. So okay, waa kaa noo soo dhacay koodka. Marka koodka ayaa copy leenahay, meeshaasa gelinayna. Wabillahi tawfiiq. Waaba intaa uun. Marka aan copy dhaho. Xoogaa refresh oo dhaca mar walba waa maadaama uusan noo gadnayn uun dhiba xoogan. Marka koodkii markaa saas u geliyo, waxaan leeyahay so inuu automatic u qaata la rabaa. Like waa kaa next, waxaas ma lahan, automatic bay ka dhigay meeshaan. Marka koodka saas u gelisid, hore ka qaadanaa. Wuxuu ku leeyahay meeshaan username u sameyso. Waxaa waaye marka Safa, Safa username Safa ayaan dhahnay. Like capitalka ayuu diidayaa meeshaan. Waxaa leenahay marka Safa oo small ah. Oh, so sorry, mobilkayga eber buu noqoyay. Safa wax ku dar buu taagan yahay 21. Haye, Safiya iska dhe marka weji malihide. Safiya weli waa waxaan dhan micnaa available maanoo taagan yahay, waa la isticmaalay wax lamid ah like 12. So sorry wallahi. 252 hal mar boot ama adoo isdhibin. By default sometimes marka saas ugu celisid, asaa ku siinayo kana lagu soo jeedi, macnaha soo jeedin waay. Suggested waa ujeeda soomaan, waa soo jeedin, macnaha inuu noocaasa lagu soo bandhigo. Waxa lagu leeyahay kaas isticmaal camal. Then waxaa dhihi kartaa adoon Safiya waa 252 dhahna, laba dheeri oo noogu sii daray.
Caadi waan leenahay. Marka sidii markaa dhahno, waa ka uu aqbalay kan. Sign up ayaan leenahay. Marka saaxiib, saan ayaa ku sameysaba. Waa qaadaysaa Gmailkii iyo passwordkii ayaa qaadanaysaa. Waxaad tegaysaa marka TikToka, then log in ayaa dhehaysaa, xogtaada ayaa meesha gashanaysaa. Sidaas ayuu kugu sameysan yahay. Marka waxaad fiirinaysaa qaybta aan hal mar ku geeyo. Let me show you halkan habay. Saaxiib yaal, horta saa ujeedin TikTok waa kana hadda wuu furan yahay. Ujeedin Safiya 252 laba taalo meesha ama 2522 kii hadda sameyn waaye. Marka saan markuu noogu sameysan yahay, waa bixinaa, waxaan tegaynaa TikTokeena. TikTokeena markaan tagno, waxaan qaadanaynaa ama adeegsanaynaa Gmailkii iyo passwordkii ayaan adeegsanaynaa. Okay, kan ayaan iska xirayaa hal mar. Waa kaa. Marka insaan u joogtid saaxiib, waxaa leedahay login ayaa leedahay. Sign up ma dhehaysid, sign up ma dhehaysid, waa sign up mid cusub samee waaye. Loginkaas ayaad ku dhufsanaysaa. Login markaas ugu dhufatid, kor waxaa ujeedaa hadda login oo isku bedelay, hoosna sign up isku bedeshay. Marka loginkaas ayaad adeegsanaysaa. Use email or phone leedahay, meeshan sare ayaad ku dhufsanaysaa. Okay, istusin caadi inaan ku qoraa rabaa. Okay, so number ma rabo, waxaan rabaa qaybta Gmailka. Gmailka ayaan tagaa, kadib waxaan gashanayaa Gmailkii. Continue aan leeyahay kadibna. Okay saaxiib yaal, ujeedin Gmailka markaan soo geliyey oo send aan soo dhahay, wuxuu isoo weydiiyey inaan code geliyo ama aan isticmaalo passwordka. Marka passwordka waa ka maarantaa marba haddii codeka aad heli kartid. Codeka ayaan soo raadsanaynaa. Marka insha Allah qaybta Gmailka ayaan tegaynaa, like code cusub aan u baahanaa. Marka refresh ayaan dhehnaa, waa kasoo ujeedid, codeka ayaa copy dhehaysaa. Marka okay, saas waxaa ugu maarantaa marka inaad passwordka aad gelisid. Codeka ayaa waxaa leedahay meeshan paste ayaa ku leedahay, then automatic uu soo kicinayaa. Saa ujeedin marka xataa hadda arkayna marka inuu TikTokan uu leeyahay created reward program beta inuu leeyahay in kale hadda kala ogaanayna insha Allah biidni illaahi albaari. Kan ha isku dhibin.
Sidee Baasaboorka uga xiran kartaa markaa shuruudaha buuxidid? Saaxiib yaal, sawirka inta ayaan soo saari doono ayaa in sharxi doonaa.
Kan kore iska dooro, isku dhibin.
Marka ugu horeysa horta created reward program.
Inta tag. Marka Profile ka tag. Okay, kadib inta wuxuu ku leeyahay review your account privacy. Okay, uma baahnin, like aan check ku sameyno. Okay, account privacy, like account privacy, accountka private inuusan ku jirin loo baahan yahay. Like marka aad sameynaysid by default ma ugu jirayo, adaa gelin kartid oo keliya. Waxaa ujeedaa hadda waxa dhan waa everyone, everyone, inuu qof walba arki karo. Akoonkana privacy ma ku jiro. Next ay iska leedahay. Waxyaabahan hadda ay kusoo dareen oo asalsan dad ma weydiin jirin. Hadda igu cusub yihiin naftirkeyga, maanta igu horeyso. Okay, allow direction messages everyone aad dhihi kartaa kan haddaa u baahan tahay in direct qofka uu kula soo hadlo ama friendska keliya inuu kula soo hadlo. Macnaha direct waxaa loola jeedaa inuu qofka haddii uu ku yahay follow iyo hadduusan ku ahayn follow inuu direct kugula soo hadli karo. Qof walba ii soo diri karo fariin meeshan saa ujeedid, everyone can send a direct message. Okay, suggestion micnaha soo jeedin, in lagu soo jeediyo keliya ma lagu tuso qofka hebela wax kusoo diray camal intuusan yani xogii wixii kusoo gaarin. Friends follow iyo follow back mujida, followers and follow back inay micnaha direct ay kula soo hadlaan oo keliya. Haddii aad rabin, none ayaa iska dhigi karta taas. Marka hadda muhiimad kala gaar inuuma lahan oo hadda qofka u sameynayo asaa bedelan doono, ma sheegi karo inuu fariin u baahan yahay kale. Inta hadda waxaa uu jeedaa inuu akoonkaaga marka complete uu yahay privacy reviewgiisa. Then happy iska dooro meesha. Marka waxaa rabtid iska dooran kartaa. How much control do you feel you have over your privacy setting? Iska faraxsanna anagu. Okay, saas markaa dhahno, sawir iyo waxyaabaha kale qofkaas u sameysanaya. Marka qofkaan u sameeyey, waxaan tegaynaa marka qaybta checkinka ku.
ku check gareynayno inuu leeyahay setting waxaan ka wadaa inuu leeyahay bahalkii lacagta lagu sameynayo. Hambalyo, congratulation. Waxaa ujeedaa the created reward program ayuu leeyahay ama rewards program ayuu leeyahay. Barnaamijkan hadda xogiisa haddaan babaaraya waan ku jiraa. Livekan asna ma ogi, waa wax cusub ay hadda kusoo dareen waaye. Waxyaabo badan ay jiraan oo hadda kusoo dareen, baaritaanaan ku wadaa. Marka insha Allah marka mar markii sii dambayso sii horumarinayaan TikToka si dad badan ay u helaan oo meeshaas ay ugu kala kaxdo akoonkooda ama appkooda. Maxaa lagaa rabaa marka? Shuruucda lagaa rabo waatana guud ahaanba adoon isdhibin. Number one, in aa haysatid, ina micnaha jirtid 18 wax ka weyn. Sidoo kale inaa haystid ama heshid waaye. Kan zero hadda saa ujeedid. Inaa heshid micnaha wuxuu kaa rabaa, like, I'm so sorry, waxaa rabaa teamkan no. Kan labaad saa ujeedid 10K followers ayaa lagaa rabaa, at least 10K followers ayaa lagaa rabaa. Hadda zero waa saa ujeedid. Kan kale how many waxbaa kan views waaye, 100K views ayaa lagaa rabaa last 30 days. Meeshan waa muhiim. 30-ka beri ugu dambeeya waxaa lagaa rabaa inaad ku gaartid intaas, haddii Ilaahay karaal noqdo. Marka waxaa filaa saaxiibada inay ila fahanteen. Lambarkayga waxaa idin dhigayaa halkan, kala socda. Telegramkana join soo dhaha, waxaa idin dhigayaa qaybta hoose descriptionka insha Allah. Qofkii u baahan wuu ila soo xiriiri karaa insha Allah, waan u samayn doonaa haddii Eebe karaal noqdo. Inta ka gaarayno marka lasoo xiriirkiina iyo videogan oo video ka qurux badan, waxaan idin leeyahay saaxiibayaal, channelka iloobin inaad subscribe dhahdiin, sidoo kale videoga like dhahdiin, lana sii share gelisiin saaxiibadiina. Nabadgelya idin rajaynaya insha Allah. Salaamu calaykum.